فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة، والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم.
ما شاء الله ما شاء الله. تكبير. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليكم وما أنزل إليك وما أنزل من ربك من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عليم بما كانوا ولهم عذاب عظيم بما كانوا يكذبون. ومن الناس من يقول آمن بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
ما شاء الله. تكبير.
Assalamu alaikum. First and foremost, I would like to thank Allah for blessing me with the ability to be here and to be able to finish the Quran. Second, my parents who always were there for me and encouraged me to do my best. I'm happy to make them proud. I also would like to thank my teacher, Sheikh Mahdi, who worked very hard to make this happen. I would also like to thank the mosque and Sheikh Salah for giving us this opportunity. Finally, I would like to thank all my brothers and sisters for being, especially Muhammad, for bringing me to and from Dixie. Thank you.
ما شاء الله ما شاء الله.
Assalamu alaikum. I can't believe I finished the Quran. It has been such a long and tiring journey, but alhamdulillah, I have completed it. I would like to thank everyone who helped me through it. First, I would like to thank Allah for always supporting me and granting me all this happiness in life. Secondly, I would like to thank my parents for always believing in me and my success. I wouldn't be where I am today without their support and time and money they have spent towards me. I couldn't be more proud and happy of where I have come today. I will never drop the kitab. I will only keep moving forward, and inshallah, I can finish it another time. Lastly, I would like to give a big thank you to all the sheikhs that to all of the all wait, thank you. I would like to give a big thank you to Sheikh Mahdi and Sheikh Salah, who have helped me achieve the goal of finishing. I couldn't be more successful without their encouragement and motivation towards me. Assalamu alaikum.
Maasha Allah, takbiir. Maasha Allah, that was a good, good kalima, insha Allah. Axmed Nuur Maxamed Isaaq, falyatafadal too, insha Allah. Waxaa kaloo jirta Xamdi Cawil oo iyadana runtii qur-aanka dhamaysay, insha Allahu tacaala way.
Wa barakatuh. I would like to thank Allah subhanahu wa ta'ala, and I would like to thank all of you for coming and participating this important event in most important place, which is Masjid of Allah. First, I would like to thank my family for supporting me and making sure I had the necessary thing to make it easy to learn Quran, and for being patient with me when I have done something inappropriate. So I would like to thank Sheikh Mahdi and Sheikh Salah for standing by me in the last 4 years and giving me necessary advice and succeeding and finishing the Quran. May Allah reward them with Jannatul Firdausa. I would also like to thank Masjid administration and community at large for making sure we had a place to learn and teachers to teach us. Again, I would like to thank all of you for coming here, and I would like to thank my dad and mom and family who pushed me through to finish Quran. Abu Hurairah radiallahu anhu narrated the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, when a man dies, his good deeds come to an end except three things: ongoing charity, beneficial knowledge, and
Meesha ugu sarreysa, insha Allah, jannada. Dhalinyarada kalena waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa inay ku daysadaan akhlaaqda wanaagsan dhalinyaradan oo kale. Mana aha macnaheed waa kan ugu horey Sheekh Maxamed ku dartay Cabdirasaaq, maasha Allah. Shahaadada qabso, sheekh alla qabso, xagga istaag, lagaa sawira, lagaa qaado. Xagga usoo jeeso Cabdirasaaq shahaadada haye. Cabdirasaaq Yunis, maasha Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo. Xagga istaag shahaadada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo Maxamed. Waxaan wacayaa Ilhaan Xuseen. Ilhaan Xuseen hoosay joogtaa, iyo Fatxi Cali, insha Allah, come upstairs. Ilhaan iyo Fatxi waa laba gabdhood oo yaryar, runtii aada u daayar, waalidkoodna runtii aada iyo aada ugu dadaaleen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabdhahaasi gabdho baariyaal Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo. Kitaabka Ilaahay kuwa xifdiyo oo ku dhaqma Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo. Awlaadeena dhammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha gabar runtii qur-aankana aada ugu wanaagsan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo. Maasha Allah, Ilhaan, go downstairs, insha Allah. Fatxi Cali, Fatxi, maasha Allah, waa gabar wanaagsan, aada iyo aada akhlaaq iyo maaragtay, maasha Allah leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidkii kusoo dadaalay dhammaan caruurtan Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey si uu soo laabanaysa, insha Allah. Sheekh Salaan Ridwaan hooyadii iyo aabihii ayaa hadiyad soo siiyey, waxayna soo siiyeen kutubka qur-aanka, maaragtay yani cajalka leh, lacag $114 ah oo ka dhigan 114 cadada qur-aanka ah iyo shahaadadii, insha Allahu tacaala.
Ilaahay subxaanahu wa tacala. Fawzi, insha Allah. Asalaamu calaykum Sheekh Salaan. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. أو هدية كانت سقط إن شاء الله. Fawzi Faarax waxaa la siiyey gift iyo kutub qur'aan ah iyo $114 oo cadada qur-aanka ah iyo insha Allahu tacaala dibloomadiisa insha Allah. Jazaaka Allah khayr Fawzi. Takbiir, takbiir. Ma sha Allah, ma sha Allah. Waxaan wacayaa sidoo kale Axmed Nuur Maxamed Isaaq insha Allah. Axmed Nuur sidoo kale waa arday akhlaaq wanaagsan, dabeecad wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala dabeecaddaas iyo akhlaaqda wanaagsan ha u xifdiyo. Axmed Nuur, maasha Allah, shahaadadiisa aad bay culus tahay. Ilaahay waalidkay ugu soo dadaalaan. Ilaahay subxaana wa tacaala, maasha Allah, waxaa runtii yani ii sheeg waa shahaado qaali ah, kitaab iyo waxyaabo kale aad u fara badan runtii, kutub qur'aan ah iyo lacagtii 14kii boqolka qur-aanka ahayd iyo insha Allah dibloomada Axmed Nuur, maasha Allah. Fadal, baarak Allah fiik, jazaak Allah khayr. Iska ilaali, maasha Allah, mabruuk mabruuk insha Allah. Waxaan wici doonaa sidoo kale insha Allah Xamdi Cawil, Xamdi Cawil, Xamdi Cawil, come upstairs insha Allah. Aywa, insha Allah iska timaado xishoonaysa. Cidna qaadaya haye insha Allah. Xamdi macalinka u qaadaya, macalinka oo wada dhasheen, waalidna u ah oo runtii waxaa laisku hadiyey waxa ugu qaalisan iyo lacag $200 ah. Ilaahay subxaanahu watacaala macalinka ha xifdiyo. Gabadhana waa gabar wanaagsan oo akhlaaq leh. Ilaahay subxaanahu watacaala waalidkeed iyo iyadaba ha xifdiyo. Dhammaanteen insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu watacaala hana wada xifdiyo. Jazaakum Allahu khayran. Fadal insha Allah. Sheekh Saalax aan kusoo dhaweynaya kelimadda gunaanadka. Haddii ay jiraan waxyaaba aan hilmaamay aan ka tegay, insha Allah laska cafiyo insha Allah. Jazaakum Allah khayr.
Jazaakum Allahu khayran awalan insha Allah. Dadka macnaha uga soo qayb gasheen aad baad ugu mahadsantihiin. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala xafladiisa waa inay camiran tahay. Dadweynuhu aad iyo aad maaragtay waxaa weeye magaalada way buuxaan, kamana mana oga khayrka meesha ka socda. Nuurka keliya ee maaragtay magaaladan iyada ku yaalla waa masaajid. Masaajidka isaga ah ayaa haddana nuurka la gudihiisa kasii baxaya oo macnaha iftiinkaas kalete ee qur-aanka ah iyo nuurkaas kasii socda iyo maaragtay awlaadeeni meeshan iyada ah ay joogaan.
The big gift that some of us have got today, the gift of Quran. There is nothing bigger in this life more than having the Quran and reciting Quran and keeping it.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. والصلاة والسلام على رسول الله. All praise and thanks is due to Allah subhanahu wa ta'ala. We should always thank and remember Him for the blessing that He has given us. We should also thank Him because He has chosen us to become a representative of this religion as a Muslim through His guidance toward the straight path. He is Allah subhanahu wa ta'ala who made the Quran easy for me, and I hope that Allah subhanahu wa ta'ala also makes it easy for my fellow students in this madrasa. Next, I would like to also like to thank my parents for all the countless efforts that they have put in, and I'm also 100% sure that I wouldn't make it into this without them. Finally, I would like to thank my teacher, Ma'ali Mahdi, for bringing me to this stage. He is the one who always gives me crucial feedbacks and encouragements. Allah subhanahu wa ta'ala waxaan ooga rajeynaya inuu u saaro miisaanka xasanaadka yowmu laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Jazaakum Allah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.